Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah dowladda Turkiga oo bayaan adag ka soo saartay isfahamkii Etoobiya iyo Somaliland ee dhaliyey xiisadda dhanka diblomaasiyadda. Guddoomiyaha Midowda Afrika oo isna war cusub ka soo saaray xiisadda diblomaasiyadeed ee u dhexaysa Soomaaliya iyo Etoobiya. Madaxweynaha Somaliland oo ku soo laabtay Hargeysa, islamarkaasna faahfaahin ka bixiyey isfahamkii ku saabsanaa isticmaalka Etoobiya ee dekedda Badda Cas, waxaana uu ka hadlay arrimo xasaasiya. Maraykanka oo isna ka hadlay aqoonsiga iyo madax bannaanida Soomaaliya xilli xiisad dhanka diblomaasiyadda u dhexayso Soomaaliya iyo Etoobiya. Doorashada guddoonka baarlamaanka Puntland oo lagu kala baxay iyo Garowe oo qaaday tallaabo muhiim ah. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa qalalaase khasaare dhaliyey oo hareeyey mid ka mid a ciyaarihii tartanka gobollada ee ka socday garoonka Stadium Muqdisho ee magaalada Muqdisho.
Macadka Markizu Abu Hureyra Qur'aan Online Academy waxa ay ubadkaagu ka helayaan waxbarasho diini ah oo la hubo. Waxa uu markasku la diyaar yahay barashada Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo qoraalkiisaba, barashada caqiidada Islaamka, waana furaha ugu muhiimsan ee islaamnimada. Sidoo kale barashada adkaarta iyo ducooyinka, barashada axaadiista iyo siirada Nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa wax ka dhiga markaska barayaal aqoon iyo xirfad sare u leh waxbarista ubadkaaga. Macadka waxa uu ku yaalaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahintaasi dheerna kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. U door caruurtaada macallin aqoon leh iyo saaxiibka ubadka.
Wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, Liban Cabdi Warsame, ayaa qadka ku jira. Liban, aan ku bilowno warkan ka soo baxay dowladda Turkiga ee ku aadan khilaafka dhanka diblomaasiyadda ee Soomaaliya iyo Etoobiya u dhexeeya ee ka dhashay isfahamkii magaalada Addis Ababa ay ku gaareen madaxweynaha Somaliland iyo ra'iisul wasaaraha Etoobiya. Maxay sheegeen Turkidu?
Dowladda Turkiga ayaa soo saartay bayaan adag oo ku aadan heshiiskii dhex maray dowladda Itoobiya iyo Somaliland. Turkiga ayaa waxa uu sheegtay marka la eego in ay ka walaacsan yihiin heshiis isafgaradka ee iskaashiga markaasi dhex maray Itoobiya iyo Somaliland ay ku kala saxiixdeen magaalada Addis Ababa 1dii bishii January sanadka 2024-ka, iyadoo markaasi aan golaashan laga helin dowladda Soomaaliya, ayaa lagu yiri warbixinta ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ee Ankara. Sidoo kale nuqul ka mid ah warbixinta ayaa lagu yiri: waxaan markale xaqiijinaynaa siday nooga go'an tahay midnimada iyo madax bannaanida wadajirka dhulka Soomaaliyeed, gaar ahaan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana sidoo kale Turkiga uu sheegay in markaasi tallaabooyinka noocan oo kale ah looga baahan yahay in ay waafaqsan yihiin shuruucda caalamiga ah oo uu kala jeedo heshiiskii dhex maray labada dhinac. Turkiga ayaa sheegay inay rajeynayaan in khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland lagu dhammeeyo wadahadal toos ah oo dhex mara Soomaalida. Waxaana markaasi ay sheegeen in ay ku celinayaan in markaasi ay taageerayaan hindisaha jihadaasi si loo dhammeeyo arrimaha taagan. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa sheegay in ay taageersan yihiin ay kana go'an tahay midnimada, gobonnimada iyo madax bannaanida dhuleed ee dowladda federaalka Soomaaliya. Turkiga ayaa ka mid noqonaya dowladaha iyo ururada kasoo horjeestay heshiiskii ay galeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, iyadoo marka la eegona ay soo tarayaan diidmooyinka kala duwan ee kasoo baxaya caalamka. Dhinaca kale, gudoomiyaha Midowga Afrika ayaa walaac ka muujiyay xiisada ka dhalatay heshiiskii isafgaradka ahaa ee markaasi kala socdeen Itoobiya iyo Somaliland, kaasoo markaasi dunidu u aqoonsantay qaybo ka mid ah dhulka Soomaaliya. Gudoomiyaha ayaa wuxuu markaasi codsaday in la dejiyo lana ixtiraamo si markaasi loo qaboojiyo colaadda u dhexeysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo Itoobiya, wuxuuna ku baaqay in labada dhinac ay markaasi ka fogaadaan fal kaste oo wuxuu dhimi kara xiriirka wanaagsan ee labada dal ee dariska ee ku yaala Bariga Afrika. Wuxuu ku nuuxnuuxsaday in baahida loo qabo la ixtiraamo midnimada wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo caalamku aqoonsan yahay. Wuxuu kaloo tilmaamay inay muhiim tahay in markaasi la raaco mabaadi'da deris wanaagga si loo hormariyo loona ilaaliyo nabadda, amniga, xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Wuxuu ku booriyey labada dal ee walaalaha ah inay yeeshaan hanaan wada hadal oo markaasi lagu dhameynayo khilaafka haatan bilowday ee u dhexeeya Muqdisho iyo Addis Ababa. Wuxuu xaqiijiyey in Midowga Afrika uu si adag markaas uu garab taagnaa doono marka la eego xalka labada dhinac si markaasi loo ilaaliyo ammaanka gobolka. Soomaaliya ayaa waxay taageer markaasi ka helaysaa dalal badan oo caalamka ku yaala iyo ururada caalamiga ah tan iyo markii Itoobiya iyo Somaliland ay kala sixideen heshiis isafgarad oo ku saabsan in Addis Ababa markaasi ay dhul badeed ku yeelato gudaha Soomaaliya, gaar ahaan Badda Cas, iyadoo mar sii horeysay oo marka la eego dhinacyada Markaasi siyaabo kala duwan ay arrimahan kaga hadlayaan. Isla wararkan, iyadoo ay taagan tahay xiisadda diblomaasiyadeed ee ka dhalatay heshiiskii ay dhawaan wada gaareen Itoobiya iyo Somaliland, ayaa dowladda Mareykanka waxay walaac xoogan ka muujisay arrinta markaasi ka dhalatay heshiiskii ka dhacay Addis Ababa. Mareykanka ayaa diiday aqoonsiga caalamiga ah ee Somaliland, wuxuuna markaasi ku baaqay in la dejiyo arrinta xaaladda labada dhinac. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa wuxuu ku nuuxnuuxsaday, waxa uuna yiri: aqoonsiga Mareykanka ee madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu markaasi ku egyahay ama oo markaas ku salaysan yahay xuduudihii sanadkii 1960-kii. Qoraalka rasmiga ah oo uu soo saaray wuxuu ku muujiyay walaaca ay markaasi dowladda Mareykanka ka qabto qalalasaha diblomaasiyadeed ee Geeska Afrika, wuxuuna ku booriyay dhammaan dhinacyada ay qusayso inay markaasi ka wada xaajoodaan iyadoo markaasi loo marayo hadal diblomaasiyadeed. Mareykanka oo ay weliyaan saaxiibo kale ayaa doonaya in la qaboojiyo xiisadda gobolka ka taagan.
Waa gartay. Waayahay Liban, isla arrimahan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Kenya laakiin ka soo jeeda gobolka Soomaalida ayaa arrintan si adag uga hadlay, islamarkaasna si gaar ah waxay fariin ugu direen ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Maxay arrimahani ka sheegeen xildhibaanadu, Liban?
Xildhibaanada Soomaalida ee ka tirsan baarlamaanka dalka Kenya ayaa kasoo horjeestay go'aanka heshiiska Addis Ababa ku dhex maray ra'iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxweynaha Somaliland. Heshiiskaas oo dhaliyay hadalhayn xoogan, isla markaana dowlado markaasi kala duwan ay ka hadlayaan ururo caalami ah. Xildhibaanada kasoo jeeda Soomaaliya ku jira baarlamaanka Kenya ayaa raacay oo markaasi qaaday tallaabooyinkii ay qaadeen ururada caalamiga ah iyo dowladihii kale. Faarax Macalin oo ah xildhibaan Soomaali ah kana tirsan baarlamaanka Kenya ayaa fariin adag waxa u diray Itoobiya, wuxuuna hoosta ka xariiqay in heshiis markaas lala galo gobol ka mid ah Soomaaliya inay markaasi taas mid suurtagal aan ahayn oo aan la aqbali karin. Faarax Macalin oo arrintaas ka hadlayna waxa uu yidhi:
Ninka ku xisaabtamaya inuu heshiis intuu la galo gobol uu wadan ku qabsan karo, waxbaa kasi ka eh. Maskax iyo caqli iyo xisaabtan in lagu shaqeeyaa loo baahan. Meesha caqlina ma jiro, maskaxna ma jirto. Somaliland gobolkii waqooyi oo Soomaaliya weeyaan. Shacabkii deganaa meesha iyaga eh, sheekadan markii la sheegay maanta ka gees ilaa ka gees waxay diyaar u yihiin ay naftooda u huraan tahay iyada. Anagana Kenyaan ka mid nahay, aan ka noqonay Kenya ka mid, mustacmarkii baa saa sameeyey arrintaa. Haddii meeshaasayto sidaas sheekada ay bilaabato, sheekooyinka way fara badanaysaa. Dadka ay saameyn doonta inta u yarna waa Soomaali. Maxaa waa isku luqad, waa isku diin, waa isku sacaan, waa israadsanayaan. Waa ninka Soomaaliga haddaad Cali Sabiix aad dhibaatin aad ku geysta aad samayso, kii joogay maxay ahayd ijaara wuu danqanaya. Walaalkay Abiyow, Soomaali waa tii aad garanaysa, nin kastana uu garanayay. Ayagana dhib badan ha u geysan, adigana ha ku dumin. Waad ku dumi haddaad isku dayda inaad iyaga dhulkooda ka qaadato. Bartaada dambe laguma arkayo adigii waxaad matalayso dhanba. Soomaaliya wax laga kala qaas ka dhaaf, Etoobiya baa ku burburi oo gobol buu meel u kici doonaa. Maxaa dhe, waa dad laisku xoog laisku hayo, kuwanna waa dad wada dhashay oo meel wada joogaan. Ictiraaf baan doonana, ictiraaf baan doonana. Waxaa sayta waxay ahayd muran yar oo walaal u dhexeeyo, taana waa la gaaray.
Si kastaba, waxaa soo taraya dhaliisha diidmada ka dhanka tallaabadii uu qaaday ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo ku doonay in badda cas oo ka helo markaasi saldhig iyo sidoo kale marka la eego dekeed, kadib heshiiskii uu magaalada Addis Ababa kula galay xukuumadda Somaliland, taasoo dhalisay hadalhayn xooggan iyo diidmo markaasi caalami ah.
Waa gartay. Waayahay Liban, isla arrimahan magaalada Hargeysa maanta waxaa dib ugu soo laabtay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana si adag uu u difaacay isfahamka ay gaareen isaga iyo ra'iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Waxaana sidoo kale uu sheegay arrimo badan oo ku saabsan dowladda Soomaaliya. Muxuu si gaar ah u taabtay madaxweynaha Somaliland?
Madaxweynaha Somaliland oo dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa ayaa si weyn halkaasi loogu soo dhaweeyey, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey heshiiskii Itoobiya iyo xukuumaddiisa ay wada galeen, isagoo sheegay in aysan jirin bad laga iibiyo Itoobiya, laakiin waxa uu sheegay in saldhig military laga kireeyey dowladda Itoobiya. Biixi ayaa markaasi waxa uu sheegay in wararka lagu baahiyey warbaahinta aysan waxba ka jirin, isagoo sheegay in Somaliland xaq ay u leedahay marka loo eego dastuurkeeda iyo shuruucda Somaliland in markaas ay gasho heshiisyo caalami ah. Biixi oo war boqolaal dadweynaha kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa wuxuu yidhi:
Buuqa maanta jiriya caalamku Ee lagu lugmarjiyey Somaliland, Somaliland iyo cid walba waxa keenay carada iyo bulxanka iyo bulaanka iyo waysaaqa ka soo baxay dowladda Xamar ka dhisan ee Xasan Sheekh hogaamiye. Su-aasha taagan, hadalkoodu wuxuu ku soo ururay qolada dowladda maanta Xamar taagan waxay ahayd annaga inana soo maro. Hadda Soomaalinta dhagaheeda inta hadashada af Soomaali ku hadashay aad ii maqal. Xasan Sheekh wuxuu ku soo ururiyey hadalkiisa iyo dowladdiisa iyo wixii ka daba hadloo dhambe waxay ahayd in annagana la soo maro. Somaliland iyo Soomaaliya 33 sannadood laba dowladood oo kala gaara oo kala madax banaan bahay, sharci ahaan iyo practical ahaanba iyo xaqiiq ahaanba. Xaqiiq ahaan waa u arkaysaana Somaliland way ka madax banaanayd Soomaaliya, laakiin sharci ahaan say uga madax banaanayn baa laleeyahay. Midowgii lagu midoobay 26-kii Juun 60-kii wuxuu dumay markay dowladdii midnimadaa lagu heshiiyey ay duntay.
Si kastaba, tallaabadan ayaa dhalisay hadalhayn xoogan oo gudaha iyo caalamka ah, iyadoo Somaliland in ka badan muddo 30 sano ay raadinayo ixtiraam waa marka la aqoonsi caalami ah, balse mise ka helin caalamka, iyadoo xukuumaddan ay ku doodeyso inay xaq u leedahay in ay gasho heshiisyo caalami ah.
Waaya, iminka waxaynu eegaynaa dhanka Puntland, halkaasi oo maantii lagu doortay guddoonka golaha wakiilada ee Puntland. Arrimaha, Liban, iyo doorashada siday u dhacday inooga waran.
Magaalada Garowe, caasimada maamul goboleedka Puntland, waxaa maanta ka dhacday doorashada guddoonka golaha wakiilada maamulkaasi, kadib markaasi xilkaasi isku soo sharaxeen 14 mudane oo ka tirsanaa baarlamaanka cusub. Gudoomiyaha golaha wakiilada ayaa waxaa isku soo sharaxay ilaa afar xildhibaan oo ku jiro gudoomiyihii hore ee golaha, Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Doorashada ayaa markaasi la isla aaday wareegga labaad, waxaana kusoo baxay Cabdirasaaq Maxamed Cabdirasaaq Axmed Saciid Faarax oo hore u ahaa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka maamulka Puntland. Doorashada gudoomiye ku-xigeenka koowaad oo ku xigtay ayaa waxaa markaasi ku bartamay ama ku dagaalamay ilaa lix murashax, waxaana markii dambe kusoo baxay xildhibaan Maxamed Baari Shire, sida uu ku dhawaaqay marka la eego guddiga doorashooyinka golaha wakiilada maamulka Puntland. Intaa kadib waxaa loo gudbay doorashada gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada, waxaana kusoo baxay xildhibaan Maxamed Maxamuud Ciise Awowe oo kamid ah xildhibaanada kasoo jeeda baarlamaanka gobolka Mudug. Doorashada maanta ka dhacday magaalada Garowe ayaa soo afmarisay khilaafkii iyo qalaalasii siyaasadeed ee muddooyinkii lasoo dhaafay ka taagnaa dhinaca marka la eego xukuumadda iyo mucaaradka, waxaana haatan markaasi loo madalsan yahay in la qabto doorashada madaxweynaha 8-da bishan January ee soo aadan ee 2024-ka, waxaana markaasi haatan murashaxiinta kala duwan isku diyaarinayaan sida markaasi ay kaga qaybgeli lahaayeen doorashooyinka soo aadan, inkastoo markii hore ay diideen, balse ugu dambeyn way aqbaleen natiijadii markaas kasoo baxday baarlamaankii la isku khilaafsanaa ee maanta markaas lagu soo gabagabeeyey magaalada Garowe ee caasimadda Puntland.
Waa gartay. Waayahay Liban, ugu dambayntii magaalada Muqdisho haddaynu u wareegno, garoonka Stadium Muqdisho waxaa la sheegay maanta qalalaasay inuu ka dhacay, halkaasna ay ka socotay ciyaar kubadda cagta oo dhex maraysay laba maamul goboleed oo qeyb ka ah tartanka maamul goboleedyada. Maxaa ugu dambeeya khasaaraha ka dhashay halkaasi wixii maanta dhacay?
Mawlidow, maanta waxaa lagu madalsanaay inay wada ciyaaraan maamulada gobolka Banaadir iyo Hirshabelle ciyaarta ka tirsan ee tartanka maamul goboleedyada maamulka gobolka Banaadir. Ciyaartan oo markaasi dad fara badan kasoo qayb galeen ayaa waxay ka bilaabatay garoonka Istaadiyo Muqdisho oo taageerayaal gaaraya ilaa 60,000 halkaas ay yimaadeen. Ciyaarta ayaa la joojiyay daqiiqadii 70aad markii qalalaaso oo garoonka ka dhacay. Waxaa markaas arrintan ka dhalatay kadib markii ciyaaryahan ka tirsan xulka gobolka Banaadir ay isku dhaceen tababaraha Hirshabelle ee markaas hogaaminaya ciyaartoyda, taasoo keentay in rooso uu bixiyo garsoorka ciyaarta. Arrintaas buuq ayaa dhalisay, waxaana ka dhashay in ciyaartoy kale markaas ay soo galaan dagaalkii, waxaana dhacday in markaasi afar ciyaartoy oo markaas uu ku jiro tababarihii xulka Hirshabelle rooso la siiyo. Kadibna taageerayaashii ayaa markaasi carooday, waxaana markaasi bilaabeen in ay tuureeyaan, gacan ka hadalna ay ka sameeyaan gudaha garoonka, taasoo keentay in markaasi halkaasi qalalaase xoogan uu ka dhasho. Wararku waxay sheegayaan in markaasi mid kamid taageerayaasha ku sugnaa garoonka ay ku dhacday xabad habaab ah oo la aaminsan yahay inay kasoo dhacday garoonka dhexdiisa, balse ilaa haatan xiriir kubadda cagta ee Soomaaliya faahfaahin rasmi ah kama uusan bixin. Qofkaas ayaa ku dhaawacmay, iyadoo markaasi wararku ay sheegeen in tiro intaas ka badan ay ku dhaawacmeen.
Inkastoo garoonku waa mid aad u buuxay, khasaaraha rasmiga lama ogaan karin maadaama garoonka uu noqday mid jaam ah. Ciyaartiina sidaas ayaa markaas lagu joojiyey, waxaana lagu wadaa in xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ay war ka soo saaraan ciyaartii galabtii qalaasaha xooggan oo ka dhacay. Arrinta waxay kusoo begmaysaa iyadoo wasaaradda ciyaaraha ay markaas hore u sheegtay in garoonka ay mamnuuc ka tahay in wax huba lala galo, balse arrinta hadaleynta badan dhalsa waxa ay tahay sababta ay ku dhacday in markaas garoonka dhexdiisa ay xabad kasoo dhacdo, inkastoo xabadda nuuc ay ahayd aan ilaa haatan la xaqiijin. Ciyaartii galabta ay wada ciyaari lahaayeenna maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale maamulka Hirshabeellena sidaas ayaa lagu soo gabagabeeyey daqiiqadii 70aad. Waxaan markaasi war laga sugayaa xiriirka kubadda cagta Soomaaliya in ay faahfaahin ka bixiyaan wixii galabta ka dhacay garoonka Istaadiyo Muqdisho.
Waayahay, Liibaan Cabdi Warsame, wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii wararka Soomaalida. Waa inuu barnaamijyada xiga inta ka horeysa. Jimco wanaagsan.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Aniguba xalkayga iyo xanaanaynta bukaanka waxaan xulashadayda iyo xiisaha u aadaa xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Xarun caafimaad iyo dhakhaatiir ku xeel dheer, xaaladaha adag iyo xanuunkii ku helay beri xalkiisaad ka helaysaa Private Walk in Clinic. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxaad ka heli kartaa adeegyo kala duwan sida adeegga caafimaadka guud, dhakhtarka caloosha, dhakhtarka carruurta, fiisoterabiga ama daaweynta jirka, waraaqaha ama diyaarinta warbixinaha caafimaadka, fitamiinada xididka laga qaato, baaritaannada dhiigga, nadiifinta dhegaha, caafimaadka laysanka darawallada, shatiga tagsiilaha, caafimaadka fiisooyinka iyo tallaalada safarka sida kan xajka iyo cumrada, ballanta oo si fudud lagugu samaynayo telefoon, text message ama online. Isla maalinkiiba dhakhtar ayaad heli kartaa. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuucii. Xarunta Private Walk in Clinic waxay ka diiwaan gashan tahay dhammaan laamaha caafimaadka ee dowladda UK. Sidoo kale waxay xaruntu bixisaa membership kuu sahlaya inaad markaa doonto dhakhtar la kulmi karto. Xarunta Private Walk in Clinic waxay ku taallaa 108 Goldhawk Road, London W12 8HD, ama kala xiriir emailka, telefoonada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Hidaayad kugu degtiyo hanuunka Allah hayee ha yeeshee dariiqeed bar inaad haleesho horta waa mahuraane. Nuurul Hidaaye Online xog miyaad ka haysan? Hey, hadiyad weeye qur-aanka xifdintiisaa laga helaa, hingaada carabiga iyo hadalkiisaa lagu bartaa. Nuurul Hidaaye Online waa hantidii nolosheenna. Iyo salaam, caqiidadu waa hoggaan la'aanteed waa habaaw. Si aad u hungoobin, Nuurul Hidaaye Online hadda kale la xiriir Madarasatu Nuurul Hidaaye Online. Waxaad ka helaysaa barashada iyo xifdinta qur-aanka kariimka, barashada akhriska iyo qorista luqadda carabiga, fahamka barashada caqiidada iyo asaaska islaamka, barashada axaadiista rasuulkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, barashada salaada iyo arkaanteeda, barashada ducooyinka iyo tarbiyadda carruurta. Waxaa wax ka dhiga barayaal aqoon u leh diinta, qur'aanka carabiga iyo tarbiyadda carruurta. Madarasadu waxay ku taallaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahinana kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda.